Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Albaqara, aayadda 99 ayaynu ka qaadanaa. Aayadda 99 suuratu Albaqara, Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Walaqad anzalnaa ilayk, Nabi Maxamed, waxaanu kugu soo dejinnay aayaatin, aayado cadcad, bayinaatin oo cadcad, aayado ka mida Qur'aanka Kariimka oo cadcad. Marka aayadahaasi waa Alqur'aanu Alkariim, waa Qur'aanka Kariimka ayaanu kugu soo dejinnay. Wamaa yakfuru biha, waxa diida oo ku gaalooba, ila alfaasiquun, waa faasiqiinta, waa kuwii kutubtii horeba diiday, alyahuud waannasaara iyo kufaaru Quraysh ayaa diiday. Marka Ilaah wuxuu ku tilmaamay inay yihiin alfaasiquun, kuwa diiday ee ka xadgudbay kutubtii Ilaahay soo dejiyey. Awa kulamaa caahaduu, marka aayadahan weli waxay ka hadlayaan waa yahuudi. Ilahay wuxuu yidhi: awa kulamaa caahaduu, mar kastoy ballan qaadaan, cahdan ballan ay galaan, mar kastay ballan galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ballan ka qaadaan, nabadahu, waxa burinaya ballantaas, fariiqun, koox, minhum, iyaga ka mida yahuudda ayaa ballantaa burinaysa. Bal akharuhum, Ilaahay wuxuu yidhi, badankoogu laa yu'minuuna, Ilaahay ma rumaynayaan iyo rasuulka loo soo diray midnaba ma rumaynayaan. Markaa nin la odhan jiray Ibnu Suuriya ayaa rasuulka ku yidhi: maa ji'tanaa bishay, wax cad weli noomaad keenin oo namaad tusin. Markaasuu Ilaahay aayadahan soo dejiyey: walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, waxaanu kugu soo dejinaa aayado cadcad. Wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun, waxaa ku kufriyey oo diiday waa faasiqiinta. Awa kulamaa caahaduu, mar kastoy balan galaan, cahdan balan, nabadahu, waxaa burinaya, fariiqu minhum, mid iyaga koox iyaga ka mida yahuudda. Bal akharuhum, badankoogu, laa yuuminuun, Ilaahay rasuulka midna ma rumaynayaan. Marka waxba yaanay ku marmarsiyoonin aayado cadcad noomaad keenin. Walamaa jaa-ahum, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, markii loo keenay, markuu yimay, rasuulun, ergey, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, markii loo soo diray, musadiqun, oo rumaynaya oo xoojinaya, limaa macahum, kutubtay heestaan ee Tooraad iyo Injiil waxa ku qoran sii caddaynaya oo xoojinaya, markii loo soo diray rasuulkaas. Ilaa Qur-aanku wuxuu sii xoojinayaa un atowraat walinjiil wixii ku qornaa, isma khilaafayaan, ismana diidayaan. Ilaahay wuxu uhi: nabada waxaa diiday fariiqun, koox, min aladiina uutuu lkitaab, oo ka mida kuwii kutubta lagu soo dejiyey. Waxay diideen kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay bay diideen, Alqur'aan. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooga xagga dambe ayay kitaabkii Qur-aanka ka tuureen. Taa macnaheed waxa weeye way ka jeesteen oo may qaadan oo may rumeen. Kaannahum laa yaclamuun, waxay iska dhigayaan buu Ilaahay yidhi, waxaad moodaa inaanay garanaynba inuu yahay kitaabkii Ilaahay. Laakiin maxaa ku qornaa Towraad iyo Injiil? In lasoo diri doono rasuul tilmaamtiisa iyo sifaadkiisu sidaa yihiin oo iman doona, kutubtooday ku qornay. Laakiin maxay iska dhigeen? Kaannahum laa yaclamuun, sidii qaar aan waxba garanayn oo jaahiliina. Walamaa jaa-ahum, markuu yimi, rasuulun, ergey, min Allah, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday markuu yimi, waa rasuulka Maxamed, musadiqun, oo rumaysanaya ama rumaynaya, limaa macahum, kitaabka Tooraad ay haystaan waxa ku qoran xoojinaya oo Qur-aankiiya, nabada way diideen ama way buriyeen, fariiqun, koox, min aladiina ka mida kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, alyahuuda wanasaara. Waxay beeniyeen buu Ilaahay yidhi kitaab Allah, ama ka tuureen kitaabkii Ilaahay, waraa'a duhuurihim, xaggooga dambe, dhabarkooga ayay ka tuureen, oo loola jeedo way ka jeesteen xaqii. Kaanahum, waxay moodaa buu Ilahay yidhi, laa yaclamuun, sida qaar aan garanaynba xaqa ayaad moodaa inuu nebi yahay xaqa ama kitaabku yahay kitaabka Ilaah. Watabacuu, waxay raaceen yahuudi, maa tatlu shayaatiin, Shayaadiintu waxay akhriyi jirtay, tufi jirtay oo sixira ayay raaceen yahuudi. Calaa mulki Sulaymaan, calaa cahdi mulki Sulaymaan, wakhtigii boqortooyada Nebi Sulaymaan, wixii ay akhriyi jireen shayaadiintu ee sixirkii iyo khuraafaadkii ayay raaceen buu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala. Intay ka tegeen kitaabkii Towraad ayay khuraafaad ku beddesheen oo wixii shayaadiintu akhriyi jireen ayay raaceen. Wamaa kafara, muu gaaloobin Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan muu gaaloobin, saaxirna muu ahayn. Oo waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxay arkeen tirinaya ambiyada Ilaahay sheegaya, markaasuu Sulaymaan ku dhex daray. Markaasay yidhaahdeen, oo maxay Sulaymaan uu kaga dhex daray rasuulku? Sulaymaan miyaanu ahayn kii sixiroolaha ahaa ee ka sheekeyn jiray inuu dabeelaha diro ee jinku u shaqeeyo? Markaa Ilaahay aayaddan saasuu usoo dejiyey. Ilahay wuxuu yidhi Sulaymaan saaxir muu ahayn, manaanuu gaaloobin, laakiin waxa gaaloobay waa yahuudda ku bedelatay kitaabkii Towraad sixirkii ay akrinayeen shayaadiintu ay tufayeen, kuwa ku bedeshay baa gaaloobay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaakiin hase ahaatee ashayaadiina, shayaadiinta kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay waa shayaadiinta, shayaadiintaa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadka waxay baraan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala asixra, sixirkay baraan dadka. Sababtay ku gaaloobeen waa tahay. Wamaa unzila, waxay kalay baraan ama raaceen yahuuddu, wamaa unzila, waxay raaceen yahuuddu wixii lagu soo dejiyey cala almalakeyni, labadii malag, bibaabila, magaalada Baabil lagu soo dejiyey labada malag. Labada malagna waxay ahaayeen Haaruuta wa Maaruut ayaa la kala odhan jiray. Inkastoo Cabdillahi bin Cabaas uu yidhi waa laba saaxir bay ahaayeen Haaruut wa Maaruut, laakiin culimmada badankooda waxay u badan yihiin inay ahaayeen laba malag oo ka soo degay bibaabul, magaalada Baabul oo Ciraaq ku taala, halkaasay ka soo degeen. Waxay u soo degeen inay baraan dadka sixir. Sixirkana sababtay labada malag u barayeen may ahayn inay dadku ku gaaloobaan, waxay u barayeen inay ka digtoonaadaan oo ay bartaan sixirka khatartiisa si ay uga digtoonaadaan. Weliba markay dadka barayeen way u caddeynayeen, waxay odhanayeen waxan waa sixir, haddaad barato waad ku gaaloobaysaa. Culamada qaarna waxay idhaahdeen waxay u soo degeen sixirka inay ku imtixaamaan dadka, dadka lagu imtixaamayo. Marka way u sheegayeen, waxay odhanayeen waxan waa sixir, haddaad barato waad ku gaaloobaysaa, haddaad ka tagtana oo diidana muumin baad noqonaysaa. Marka imtixaan bay ahayd dadku inay kala doortaan gaalnimada iyo iimaanka, labadaba waa lagu fasiray. Wamaa yucallimaani, labadaa malag ee magaalada Baabul ka soo degay, min axadin, wamaa yucallimaani may baraynin, min axadin axadin qofna may barayn, xataa yaquulaa, ilaa ay ku idhaahdaan, innamaa anagu naxnu waxaanu nahay fitnatun, waa imtixaan nala soo diraabna, falaa takfur, ha gaaloobin. Sixirkan haddaad barato barashadoo keliya ku eko, laakiin haddaad ku dhaqantood ku camal fasho waad ku kufrayeysaa, waad ku gaaloobaysaa, sidaasay odhan jireen. Sixirkaasna wuxuu ahaa sixirkaa ay shayaadiintu waktigii Saleebaan ama cahdigii Saleebaan ay akhriyi jireen. Marka waxaa la yidhi shayaadiintu sixirka waxay hoos dhigeen kursigii Nebi Suleybaan, hoostiisa intay qodeen ayay ku qariyeen. Markii Saleebaan boqortooyadii laga qaaday intaanu dhiman wax yar ka hor ee uu geeriyooday kabacdi ayay sixirkii shayaadiintii soo saareen. Markay soo saareenna waxay ku idhaahdeen waa kan sababtii uu boqor ku noqday Suleymaan ee boqortooyada u ilaalin jirta waa sixirka. Shayaadiintii markay soo bandhigeen yahuuddii baa qaadatay, Towraaddii bay ka tegeen, waxay ku bedesheen sixirkaa inay bartaan oo ay faafiyaan oo ay ku camal falaan. Marka Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala labadaa malagu soo diray Ilaahay, wamaa yucallimaani min axadin, qofna may barayn, xataa ilaa iyo yaquulaa ay ku idhaahdaan ay u sheegaan, inamaa naxnu annagu waxaan nahay fitnatun, imtixaan, waanu imtixaanaynaa dadka iimaankooda, falaa takfur, ha gaaloobin. Haddaad barato Waad ku gaaloobaysaa, waad ku camalfashay. Laakiin haddaad barato ood u barato khatartiisa inaad iska ilaaliso, dhibaato ma leh. Culamada qaarna waxay idhahdeen, ku fasireen, waxay odhan jireen labada malag: sixirkaa haddaanu ku barno ood aqbasho, waad gaalowday. Haddaad diiddo tidhaahdo anigu ma rabana, iimaankii baad qaadatay. Fayatacallamuuna, waxay baran jireen, minhumaa, labada malag waxay ka barteen sixir. Sixirkaasna waxaa ka mid ahaa maa yufariquuna bih, waxay ku kala kaxayn jireen, bayna almar'i, ninka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa ayay ku kala kaxayn jireen. Waa waxaanay Soomaalidu u yaqaanaan madiidada. Marka labada isqabee lamaanaha dhexdooda ayay waxay dhigi jireen cadho iyo colaad. Marka labada qof lamaanaha markay sixirkaa dhex dhigaan, dee colaad haddii meesha timaado iyo cadho, lama wada joogayo, waa la kala tegaya. Fayatacallamuuna minhumaa, labada malag waxay ka barteen, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala kaxeeyaan, almar'a, ninka, wa zawji, iyo xaaskiisa. Ilaahay wuxu uhi: wamaa hum, iyagu maaha, bidaariina, qaar ku dhibaateynaya, bihi, sixirka, min axadin, qofna kumay dhibaateyneyn, ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaashihiisa la-aantii cidna kumay dhibaateyn kareen. Macnaha awooduma laha Ilaahay oon ogolaanin inay cid ku dhibaateeyaan sixirka, awooduma laha. Markaa sixirku awood gaaruu leeyahay ma jirto haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kuu qadarin inaad dhibaato kaa soo gaadho, ay dhibaato kaa soo gaadho. Marka halkaa Ilaahay wuxuu ka saarayaa dadka qaar inay aaminaan inuu sixirku yahay ka dhibaatada keenaya. Hadduu qofku aamino inuu dhibaatada isagu keenayo, waa gaalnimo, shirki bay noqonaysaa. Ilaa Ilaahay ogolaado, cidna dhibaato uma geysan karo sixirku. Wayatacallamuuna, waxay ka barteen malaa'igta, maa yaduruhum, wax dhibaateynaya oo dhibaato u keenaya adduunka iyo aakhiro, walaa yanfacuhum, oon waxba u taraynin adduun iyo aakhiro midna waxba u tarayn ayay ka barteen malaa'igta. Wax khayr la kamay baran, waxay ka barteen sixirkii. Sixirkiina wuxuu noqday mid ay u adeegsadaan dhinaca xun ay u adeegsadaan oo dhibaatada ah, wixii dhibaateynaya oon waxba taraynin. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofka ku beddesho sixirka, ku beddesho kitaabkii Towraad iyo wanaaggii iyo iimaankii ku beddesha, maa lahu, qofkaasi ma laha, fil aakhirati, aakhira, min khalaaqin, abaalgud ma yeelanayo, janno ma gelayo, nasiibna ma leh. Khalaaq waa nasiib, nasiib wanaagsan ma helayo. Qofka ku beddesha sixirka, ku beddesha Towraad iyo kutubtii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo ajarkii ku beddeshay iyo iimaankii, aakhiro nasiibkuma le buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waanay ogaadeen taas. Walaqad calimuu buu Ilahay yihi, way ogaadeen. Waa Yahuudda kitaabkii lagu soo dejiyey Towraadda way ku qorneed sixirku inuu gaalnimo yahay haddii lagu dhaqmo oo lagu camal falo, aakhirana qofku aan waxba helaynin, wax nasiiba iyo maaragtay iyo nimco iyo janno midna aanu gelin. Ilahay wuxu uhi: walabiisa, waxaa xumaaday oo sharbatay, maa sharow bihi, wixii ay ku bedesheen, anfusahum, naftoodii ay ku bedesheen oo gaalnimada ah oo sixirka ayaa xumaatay buu Ilahay yihi. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa sharow bihi, waxay ku iibsadeen, anfusahum, naftoodii ay ku iibsadeen, ay ku bedesheen, oo ah inay sixir ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan, kitaabkii lagu soo dejiyeyna ay ka mashquulaan oo khuraafaadkaas ay ku mashquulaan. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen waxaasi dhibaatada uu leeyahay aakhiro iyo ciqaabka ka dambeeya iyo cadaabka ka dambeeya, hadday garan lahaayeen xaqiiqadiisa, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kumay bedesheen naftooda, kumay bedesheen. Marka culammada islaamku ama mufasiriintu waxay isku raaceen sixirku inuu yahay xaqiiqo jirta, raadna leh, laakiin waxba ma raadeyn karo haddii Ilaahay aanu ogolaan. Waxaa jira culamo, laakiin waagii hore Cali bin Abi Taalib, khawaarijtii xilligaa nooleed, iyagu sixirka waxay aaminsanaayeen inuu yahay khayaal oo maaragtay indho sarcaada oon xaqiiqo ahayn.
Waxaa jirta culimo kaloo muslimiina oo iyaguna hadda qaarkood, se Rashiid Rida oo kitaab caana leh Tafsiir Lmanaar, isaguna wuxuu yihi sixirka khayaalkiisa ayaa ka badan oo ka xoog badan xaqiiqadiisa. Marka sixirku dee khayaal badan ayuu leeyahay. Saxaru acyuna annaasi wastarhabuuhum. Nebi Muuse Ilaahay markuu tilmaamayo Fircoon ciidankiisii markay masaska intay ulaha sidaa u daadiyeen ay masaska noqdeen, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay jaa-uu bisixrin cadiim, in sixir weyn ay la yimaadeen. Kabacdina Ilahay muxuu ku tilmaamay sixirkaas saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum inuu ahaa oo keliya indha sarcaad, indha sarcaad in loo dhigay si ay u cabsigeliyaan. Markii hore Ilahay muxuu ku sheegay? Jaa-uu bisixrin cadiim, sixir weyn. Markii dambena Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay indha sarcaad tahay si ay u cabsi geliyaan shacabka. Marka sixirku indha sarcaadna uu noqon karaa. Kan kale ah ninkiyo maaragtay gabadha in laysku dirana ee madiidadana, isagana xaqiiqo u yeelan karaa, laakiin xaqiiqadiisa ama raadkiisu maaha mid joogto ah, maaha oo wakti dheer qaadanaya, wakti yaroo kooban. Laakiin qaabkan muslimiintu hadda uga badbadiyeen nin waloo nolosha ku fashilmaado oo odhanaya waan sixranahay, taasi waxa weeye waa khuraafaad, wax ka jira male. Nin kastoo nolosha ku fashilma wuxuu odhanayaa waan sixranay ama ilbay ku dhacday. Ummaddu markay fashilato maaragtay ee horumar iyo waxba gaari kari weyday, tacbaan noqoto, fadhiid uma fadhiida ayuunbaa sixir iyo isha. Reer galbeedku xitaa saasay haayeen berigii hore intii aanay fadhiga ka kicin, sixir iyo khuraafaadkaasunbay ku mashquuli jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkaba rumeeyow, laa taquuluu, ha odhanina raacina. Walow annahum aamanuu, hadday Ilaahay rumeyn lahaayeen, wataqow, oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen oo sixirka iska ilaalin lahaayeen, lamasuubatun, abaalmarin ayay heli lahaayeen, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ahaatay, khayrun, oo uga khayr badan waxa ay ku bedesheen iyo khuraafaadkaas ay towraadda ku bedesheen oo sixirka wax uga khayr badan iyo abaalmarin. Lamasuubatun, abaalmarin, min cindi illah, Ilahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun ka khayr badan waxa ay qaateen, low kaanuu yaclamuun, hadday garan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahayba rasuulkaba rumeeyo, laa taquuluu, ha isticmaalina kelmidda odhanaysa raacina, ha odhanina raacina, nebiga ha ku odhanina raacina. Macnaheedu waxa weeye af carabiga waa undur, waa intadirna, waa nayaro sug oo noo adkaysa weye. Marka kelmadda ha isticmaalina buu Ilaahay yidhi, waayo Yahuuddaa isticmaali jirtay oo markay maqleen saxaabada oo isticmaalaya raacina ya rasuul Allah, ayay waxay garteen kelmaddan inay iyaguna kelmadduna kelmad cibriyada wey, waa kalima cibriya, laakiin luqadooda waa kelmad xun. Waxay ka dhigantay yaa axmaq ayay ka dhigantay, ama adigu waa kelmad xun oo negative ah. Markay arkeen saxaabadii oo la raacinaya Maxamed yaa rasuul Allah, ayay iyaguna isticmaaleen. Waxay odhan jireen raacinaya Maxamed, iyagoo kelmadoodii xumeed u jeeda oo bedelaya hadalka oo afka qalloocinaya. Markaasaa Ilaahay u diiday oo yihi kelmaddaa mar hadday Yahuuddu sida qaldan u isticmaalayaan iska dhaafa. Waquuluu, waxaad ku bedelataan undurnaa, nafsug, wasmacuu, xaqa iyo diinta dhegaysta uu rasuulku idiin sheegayo. Kelmaddaa ku bedesha, undurnaa, na yaro sug rasuulka Ilaahay, noo yaro sabir, taa ku bedesha. Wasmacuu, xaqa dhegaysta. Halka waxaa laga faa'iidaysanayaa kelmadaha xunxun ama ereyada xun hadday yihiin ereyo ay isticmaalaan dadka gaaladii, hadday noqdaan ereyadu in la iska dhaafo. Ereyo aan fiicnayn hadday yihiin inuu qofku iska dhaafo wey. Walilkaafiriina, gaalada waxaa sugnaaday cadaabun aliim, cadaab kulul. Maa yawaddu aladiina kafaruu, maadaas waxaa laga wadaa yawaddu aladiina kafaruu, ma odhanayno waa zaa'ida, culammadu waa zaa'ida yidhaahdaan, laakiin Qur-aanka wax zaa'ida ma jiro, macna uu fadhiyaa. Maa yawaddu aladiina kafaruu waa litawkiid afkeen. Yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay jecel yihiin, min ahli lkitaab, ahlulkitaabka Yahuudda iyo Kiristanka waxay jecel yihiin, walalmushrikiina, iyo gaaladuba wax kalama jecla ee waxay jecel yihiin an yunazala calaykum, may cafwan, maa yawaddu aladiina kafaruu, ma jecla kuwa gaaloobay, min ahli lkitaab, Yahuudda iyo Kiristanku ma jecla, walalmushrikiina, iyo gaalada Carabtu ma jecla, An yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayrin, khayr, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. In khayr laydinku soo dejiyo ma jecla. Maxay ka tahay? Xaasidnimay ka tahay. In Qur'aan laydinku soo dejiyo oo khayr aada heshaan ma jecla buu Ilaahay yihi ahlulkitaabka iyo mushrikiinta. Way idii xaasidayaan, xaasidnimay ka tahay. Ilahay wuxuu la hadlayaa waa carabtii iyo saxaabada si guud iyo dadka muuminiinta. Wallaahu Ilaahay yakhtasu, wuxuu gaar u siinayaa, biraxmatihi, naxariistiisa wuxuu gaar uga dhigayaa, man yashaau, qofku doono. Ilaahay cid maamushaa ma jirto. Marka Yuhuuddu waa kuwan leh sabab baa carab uga soo bixi karaa nebi oo Qur-aan loogu soo dejin karaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabka iyo mushrikiintu ma jecla in Qur-aan laydinku soo dejiyo naxariistii Ilaahay iyo khayrka, laakiin waxaad ogaataan wallaahu yakhtasu, Ilaahay gaar buu la noqon karaa oo si gaar u siin karaa biraxmatihi, naxariistiisa iyo kitaabka uu soo dejinayo, man yashaau, qofku doono, ama carab ha ahaado ama reer Bani Israa'iil ha ahaado. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, waa ka nimcada weyn iyo dheeraadka u sugnaatay iyo fadliga Allaha iskala weeye, fadliga weyn iyo deeqda. Alfadl waa deeqda, alcadiim weyn waa Allaha saaxiibka u ah ee iskale. Maa nansakh min aayatin, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii aanu nasakhno eenu bedelno ee aayad kale aanu ku bedelno, aw nunsihaa, ama aanu ka tagno aayaddaas oo aanu aayaddaa iska dayno ilaa inta laga gaarayo wakhtiga ku munaasibkaa ee aayaddaa la bedelayo, na'ti bikhayrin, waxaanu ku soo bedelaynaa oonu keenaynaa oonu soo dejinaynaa, na'ti nanzil bikhayrin, aayad uga wanaagsan dadkaas, minhaa, aayaddaa hore, xukumkaa hore xukum ka fudud oo ka ajar badan oo uga waxtar badan oo uga maslaxad badan ayaanu keenaynaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, xukum kale oo bedelo xukumkaa hore, aw mithlihaa, ama xukumkaa hore ajarkii laga helayay ajar u dhigma ayaanu keenaynaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Markaas aayaddani waxay caddaynaysaa in kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, Altawraat waalinjiil wamaa qablahumaa, inuu Ilaahay xukumada qaar uu bedelay, aayadaha qaar inuu Ilaahay ku bedelay aayado kale. Oo ujeeddaduna waxay tahay, ma aha Ilaahay markuu aayad intuu nasakho aayad kale keenayo, ma aha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaaday kadib inay aayaddani uga fiicantahay ama xukumkani uga wanaagsan yahay xukumkii hore. Taas waa halis, sidaa lagama wado. Laakiin Ilaahay xikmad iyo naxariis uu u naxariisanayo addoomihiisa ayuu u bedelayaa xukumkii hore oo xukum kale u keenaya. Waa naxariis iyo xikmad. Marka Ilahay wuxuu leeyahy maa nansakh min aayatin, aayaddii aanu nasakhno xukumkeeda, aw nunsihaa, ama aayaddaa haddii aanu ka tagno oonu iska dayno. Marka kelimadda aw nunsihaa culammadu waxay ku fasireen bimacaanin kathiira, macanooyin fara badan. Nunsihaa, inaanu ka tagnaba oonu aayaddaa iska dayno oonu xukumkeeda iyo aayaddaba aanu sideeda u dayno. Nunsihaa, inaanu quluubta aanu ka masaxno oonu ka baabino quluubta dadka muuminiinta aayaddaas akhrinteedii in laga masaxo ama xukumkeediiba. Nunsihaa, culimmada qaar waxay idhaahdeen nu'akhirhaa, inaanu aayaddaa dib u dhigno ilaa inta laga gaarayo xili ay ku munaasib tahay in aayaddaa iyo xukumkeedaba la bedelo. Intaba waa lagu fasiray. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala na'ti bikhayrin, aayaddaanu nasakhnay ajarkii laga heli lahaa mid ka sii wanaagsan, ajar ka badan ayaanu keenaynaa, ajar ka badan inay ka helaan oo uga maslaxo fiican oo uga xikmad badan oo uga naxariis badan. Aw mithlihaa, ama aayaddaas ama xukunkaa ajarkii ka helayeen mid lamida ajarkii ayaanu keenaynaa iyo maslaxaddii mid lamida. Alam taclam, maanad ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, inuu awoodi karo. Ilaahay wuxuu awoodi karaa, isagaa Qur-aanka soo dejiyey, isagaa Tooraa soo dejiyey, isagaa Injiil soo dejiyey, inuu xukum keeno oo xukumkii uu baabi'iyo, xukum kale uu ku bedelo oo kan uga waxtar badan yahay, ajar ahaana uga badan yahay kii hore.
Marka aayad waxay kusoo degtay Yahuudda ayaa waxay ku idhaahdeen saxaabada, Muxamed shalay wuxuu idiin sheegay buu berritoola bedelaya, makaas baa ayaa la odhan karaa bay yidhaahdeen waa nebi Ilaah. Markaa Ilahay taasuu jawaabaya. Marka culummadii, waxaan ujeedaa ummadihii hore, aayadihii la nasakhay waxaa ka mid a ama xukumadii la nasakhay. Tusaale ahaan waktigii Nebi Yacquub waxaa banaaneyd in laba gabdhood oo walaalaa la guursado, oo Yacquub baa la guursaday laba hablood oo walaalaa. Laakiin shareecadii Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantimeeyey laba hablood iyo taynaba ta Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam in laba hablood oo walaalaa la kulmiyo. Waxaa kaloo ka mid a waagii hore, shareecooyinkii hore ee ka horreeyey reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse xilligiisii waktiyadoo dhan waxay ahaayeen toddobada maalmoodba 7 maalmood oo iska caadiya. Laakiin waktigii Nebi Muuse iyo Yahuudda maalinta sabtida waxaa laga dhigay maalin barakaysan oo ay cibaadaystaan ayaa laga dhigay. Taasina waa xukun kale. Waxaa kaloo ka mid a cuntooyinka berigii hore xalaal bay u wada ahayd, laakiin markii dambe Ilaahi subxaana watacaala cuntooyinka qaar ayuu ka xaaraantimiyey oo wax wanaagsan weliba oo dayibaad. Inagana waxaa ka mid a qiblada waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, laakiin Ilaahay wuu nasakhay oo waxaa loo jeestay Baytu Alxaraam, Maka ayaa lagu bedelay in loo jeesto. Waxaa kaloo ka mid a jihaadka waktigii Maka xaaraan buu ka ahaa inay muslimiintu dagaalamaan oo looma ogoleen. Sabir ayaa la odhan jiray inay sabraan oo adkaystaan oo dacwadda ay wadaan si siriya. Laakiin markii dambe waa la nasakhay, aayado badan baa soo degay oo tilmaamaya in layska dhiciyo gaalada oo diinta la difaaco. Waxaa kaloo ka mid a soonka. Markii hore wuxuu ahaa ikhtiyaar bisha Ramadaan, qofkii doomaana uu soomi jiray, kii doomaana uu iska dayn jiray. Markii dambe waxaa laga dhigay faral baa laga dhigay, waa la waajibiyey. Sidoo kale khamrigaa ka mid a, markii hore uu banaanaa, marxalad u soo maray oo la nasakhay. Marka way badan yihiin. Marka aayadaha la nasakhay iyo xukumka la nasakhay, culimmadu waxay idhahdeen aayadda iyo xukumkaba oo la nasakhi karaa, oo aayad cusub iyo xukun cusub baa la keeni karaa, ama aayaddaa la nasakhayaa oo xukumkaa sii joogaya. Labadaba way noqon karta. Alam taclam, maanad ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu mulku samaawaat, isagaa boqor u ah samooyinka, walardi iyo dhulka, isagaa ka taliya oo maamula. Wamaa lakum min duuni illaah, Ilaahay sokadii ma yeelan kartaan aakhiro min weliyin xigto, cid xigto idiin noqota oo cadaabka idinka xiggiisa idinka xigto oo idinka difaacda. Walaa nasiirin, iyo cid idii hiilisa maalinta yowmalqiyaame ma helaysaan Ilaahay sokadii. Wamaa lakum, ma lihidiin, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, min weliyin xigto, waa aakhiro cadaabka ma yeelanaysaan. Walaa nasiirin, iyo hiil midna ma helaysaan. Wixii aad shaqaysataan unbaa xigta iyo hiil idiin noqonaya ee camal wanaagsan. Am turiiduuna, am turiiduuna, turiiduuna tan baan ku qaldaya. Am turiiduuna, turiiduuna waxaad rabtaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina ma waxaad rabtaan inaad weydiisaan su'aalo lamida kamaa su'ila siday u weydiin jireen Muusa, Nebi Muuse reer Bani Israa'iil ay u weydiin jireen min qablu barigii hore? Ma sidii oo kale ayaad nebigana rabtaan inaad su'aalihii maalaayacnigaad rasuulka weydiisaan markii xaqa laydii caddeeyey ee qur-aankii la soo dejiyey ee mucjisadii la keenay ayaa su'aalo keenaysaan buu Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhi, culimmadu waxay idhaahdeen, bacda nusuuli lmucjisa, haddii mucjisadu timaado su-aashu waa gaalnimo in su-aal kale lasii weydweydiiyo rususha marba haddii mucjisada la keeno. Marka Ilahay wuxuu leeyahy isagoo la hadlaya Carabtii iyo Quraysh, waayo iyagaa waxay ka codsadeen, waxay idhaahdeen buurta Safo waxaa nooga dhigtaa dahab, magaalada Makana noo ballaari oo barwaaqo ka dhigo, ballaari, magaalo ballaari. Markaasaa Ilahay wuxuu ihi am turiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina su'aalo aada weydiisataan, kamaa su'ila siday u weydiisteen Muusa reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay u weydiisteen min qablu waagii hore. Waman yatabadal ilkufra, qofka ku beddesha gaalnimada, biliimaani iimaankiisi gaalnimo ku beddesha, faqad dalla wuu ka lumay sawaa'a sabiil jidka toosan.
Ee dhexdhexaadka, xaqa toosan ee dhexdhexaadka wuu ka leexday, waddo qaloocan ayuu maray. Wadda waxay jecel yihiin kathiiru min ahli lkitaab, qaar badan oo ahlu kitaabka ka mid waxay jecel yihiin low yaruduunakum, inay dib idii soo celiyaan oo diintii aad ka tagteen iyo gaalnimadii inay dib idii ku celiyaan bay jecel yihiin, min bacdi iimaanikum, markaad Ilaahay rumaysteen ood muslimiin noqoteen ka bacdi, kufaaran, inaad gaalo noqotaan bay jecel yihiin. Low yaruduunakum, waxay jecel yihiin inay dib idii ku celiyaan, min bacdi iimaanikum, markaad Ilaahay rumayseen kadib, kufaaran, inaad gaalo noqotaan oo diimihiini aad dib ugu laabataan, asnaamta aad caabudayseen inaad dib ugu noqotaan. Waxay ka tahi buu Ilaahay yidhi xasadan, waa xaasidnimay ka tahay, min cindi anfusihim, waa xaasidnimo naftooda xaggooga xaggeeda ka ahaatay oo qalbiga ka soo gooday. Min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay kadib, lahum iyaga alxaqu, xaqu u caddaaday. Markay ogaadeen in kutubtooda ay ku qoran tahay in Maxamed uu yahay xaq oo Qur'aanku xaq yahay ay ogaadeen, ayaa xaasidnimo darteed waxay jeclaysteen oo jecel yihiin in diintii aad ka tagteenee gaalnimada ahayd iyo asnaamtii aad dib ugu laabataan. Facfuu, ka jeesta buu Ilaahay yidhi, iyaga iskaga taga. Facfuu, iska cafiya oo aflagaadaday sameynayaan mid la mid ah ugu jawaabina. Wasfaxuu, ka jeesta buu yidhi, waa jaahiliin, ka sii jeesta, xataa ya'tiya Allah, ilaa inta Ilaahay ka keenayo, biamrihi, amarkiisa uu ka keenayo. Xataa ya'tiya Allahu, intuu Ilaahay ka ogolaanayo, biamrihi, inuu idi amro inaad jihaadaan ood xaqa u hiilisaan ood nimanka iska difaacdaan oo dagaalantaan. Saasay culammadu ku fasireen. Xataa ya'tiya Allah, ilaa intuu Ilaahay ka ogolaanayo, biamrihi, amarkiisa inuu idi amro oo jihaadka uu ka ogolaanayo. Ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, uu awoodaa. Wax kasta Ilaahay uu awoodaa. Ilaahay wuxuu awoodaa iyagoo aflagaadadaas sameynaya inuu dhulka la jaro, laakiin Ilaahay naxariistiisa awgeed ayuu u daayay inay sii noolaadaan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, si saxa u tukada. Wa aatuu, guta oo bixiya, azakaata, sakada xoolihiina bixiyo, masaakiinta siiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii nafihiina aada hore u sii marsataan ee sadaqa ah ee khayr min khayrin, ee wanaaga, tajiduuhu, waad heli doontaan abaalkeeda, cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka heli doontaan oo janno ah. Ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, bimaa tacmaluuna, wax kastoo sameynaysaan shar iyo khayrba, basiirun, wuu arkayaa oo wuu la socdaa oo wuu maqlayaa oo wuu og yahay, wax ka qarsoonina ma jiraan Ilaahay. Allahuma anfacna bima callamtana wazidna cilman ya da aljalaal walikraam. Allahuma ijcal hada alqur'aan alcadiim shifaء waraxmata lana ya da aljalaal walikraam. Wabillahi tacala tawfiiq.